Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Haweydii Dhakhtarka oo alaaba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay Mustafa Xasan Cabdi oo dabcan idinla socodsiin doona barnaamijka toddobaadkan ee Weydii Dhakhtarka. Waxaana marti igu ah mahad ka gaartay Doctor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen, Doctor Dhiblaawe, oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan isbitaalka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka ayaa toddobaadkan waxa aynu wax ka weydiin doonaa xiranka dhuunta ku yimaada ama qofka oo cuntada laqi waaya, waxyaabaha sababa iyo sida loo daaweeyo. Balse inta aynu mawduucina guda gelin, marka hore waxaan soo dhaweynayaa Doctor Cabdiraxmaan. Doctor, kusoo dhawow TV Qaranka.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay Mustafa.
Waa mahadsan tahay doctor, sida aad nooga aqbashay inaad nagala qayb gasho barnaamijka Weydii Dhakhtarka ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan jeclaan lahaa in shacabka Soomaaliyeed aada u sharaxdo waa kuma Doctor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen, Doctor Dhiblaawe.
Magacayga sidaad sheegtay Cabdiraxmaan Cumar Xuseen aa lidhaa. Waxaan dadku i yaqaanaan Dhiblaawe. Isbitaalka Aadan Caddaan ka howlgalaa, qaar ahaan qeybta cudurrada dheefshiidka aan mas-uulna ka ahay kana shaqeeya. Aniga waxbarashada hoose marka laga soo tago jaamacadaha, waxaan ka baxay Jaamacadda Banaadir. Takhasuskayga qeybta labaad waxaan ku sameeyey jaamacad ku taala dalka Uganda oo Makerere University la yidhaahdo, cudurrada guud. Kadibna qeyb oo muxuu ahay experience training ah oo qeybta cudurrada dheefshiidka waxaan ku sameeyey dalka Tanzania. Kadibna waxaan kusoo laabtay 2017-kii dalka si aan uga howlgalo isbitaalka Aadan Cadde.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay doctor. Intaan markaa kasoo gudubno, dabcan toddobaadkan waxaynu diiradda saari doonaa dhuunta oo xidhanta ama qofka cuntada laqi waaya, waxyaabaha sababa iyo sida loo daaweeyo. Dabcan inta aynu guda gelin waxyaabaha sababa iyo si guud shaqada ay qabato dhuunta waa maxay?
Waxyaaba badan marka cilmiga caafimaadka laga hadlayo ayaa laga sheekeyn karaa dhuunta iyo waxyaabaha ay qabato. Dherarkeeda waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 25 centimeter marka laga bilaabo meeshay dhuunta ka bilaabatay ilaa caloosha meesha ka gelayso. Laakiin haddii afka ilkaha laga bilaabo ilaa 15 centimeter oo kale lagu daraa, marka waxay noqonaya 40 centimeter. Dadku way ku kala duwan yihiin dherarkooda iyo da-doodaba inta uu noqonayo cabirkiisu. Shaqada ugu muhiimsan oo kusoo koobi karaa waxay tahay waa cuntada inuu ka gudbiyo afka oo uu gaarsiiyo caloosha. Qaabka uu gaarsiiyena waa qaab peristalsis la yidhaahdo, oo muxuu ahay uu tuujinayo cuntadii ilaa uu ka gaarsiiyo muxuu ahay meesha cuntadu ay galeedo caloosha ah. Hungurigaas iyo caloosha meesha uu ka gelayo waxay leedahay meel muxuu ahay inay xirantahay aad u malayso oo loogu talagalay inaanay cuntada caloosha ku jirtaa dib usoo laaban karin oo hunguriga soo aadi karin. Maxaa yeelay cuntada caloosha ku jirta waxay leedahay aashita tiro badan, shiiditaana loogu talagalay cuntadii in la shiido. Dhuuntana looguma talagelin inay aashitada caloosha soo gaadho ama acidka caloosha uu soo gaadho. Marka meeshaasna meel ceegsan oo ciriiriya ku jira. Meesha labaad ee uu ciriiriga ka leeyahayna waa meesha liqitaanku ka bilaabanayo, oo markaad cuntada cunayso adoon ugu talagelin inaad liqdo iskama gudbi karto cuntadaasi. Marka markaad liqitaankii dhammaysato ee damacda inaad liqdo, waa diyaarinaya carabkiiya gadaal geynaya. Marka waxaa isfuraya meeshii labaad ee uu ka ceegsanaa ama ka ciriirsanaa ee hungurigu. Marka hungurigu waa kaas. Main shaqada weyn waxa waaye inuu cuntada gudbiyo.
Waa gartay doctore. Hunguriga oo aad sheegtay in howlaha oo dhan uu qabto, muhiimadda koowaadna ay tahay in cuntada uu gudbiyo, cudurro badan ayaa ku dhaca. Cudurrada ku dhaca maxaa ka mid ah?
Hunguriga cudurrada ku dhaca oo dabcan dadkeennana haddii si sahlan lagu keeno u keeni kara dhibaato badan ay ka mid tahay mawduuca aad soo qaado in ay wax liqi kari waayaan. Qofku hadduu cunto liqi kari waayo, noloshii wax badanaa xayirmaaya. Cudurrada ku dhaca labaa loo kala qaadi karaa: kuwo lagu dhasho oo congenital aan idhaahno cilmiga caafimaadka, iyo kuwo dib ka imaan kara oo qofku uu yeelan karo isagoo weyn. Kuwa marka uu ku dhasho badanaa waxaa jira kuwa fistula la yidhaahdo, oo ah inay hungurigii waxaa u dhow tubadii hawada, marka tubadii hawadii iyo hungurigii inay isku furan yihiin oo kale, kuwaasoo kale ciyaalku ay ku dhashaan. Atresia waxa la dhahdo ah hunguriga dhan baynu xidhan yahay oo cunugu ku dhashay. Kuwaas badanaa yaraantaa la ogaadaa, carruurtuma soo dhaafaan, lakiin midkaan aadka u danaynayno waa midka adoo weyn aad yeelan karto. Cudurro badanaa keena waxaa suurtagala inay buro ku samaysanto, oo buradaasoo soo koraysa oo mar mar ka dambeysa imaanaysa ilaa marka u dambeysa qofka uu liqitaanka biyaha awoodi waayo. Laakiin marka hore kasoo bilaabanaysa inuu hilibka liqi kari waayo, kadibna cuntada, kadibna muxuu ahayey waxyaabaha mashaarida iyo oo muxuu ahay semi liquidska aan idhaahno.
Kadibna muxuu ahay biyaha inuu liqi kari waayo. Marka taas waa mid. Kuwo kalaa jira oo rings la yidhaahdo oo iyaguna garaangirtoo kale u samaysan oo ku dhex samaysma meeshma, ayaguna keeni kara inay soo ceejiyaan ama xiraan muxuu ahay dhuunta. Mid achalasia la yidhahda jirto, macnaheedu tahay meeshii aan ka sheekeynayo dhuunta iyo isku xirta caloosha, muruqa meeshaas xira inuu amar qaadan karaa inuu wada xiraba, oo qofku mar dhow cuntadii gudbi weyso. Cuntada uu liqa, laakiin markay socoto ayayna gudbayn oo ayna aadayn meeshii caloosha loogu talagalay. Marka kuwaas, kuwo kale waxaa jira iyagana infectionadu ay keenaan oo virusyada qaar ka mid a oo hunguriga muxuu ahay u keeni karaa nabar ama xanuun, dabeedna marka dambe xiri kara. Waxaa ka mid a daawooyinka qaar oo iyaguna bukaankii ugu dambeeyey shalay doraadaan arkaynay, kinin doxycycline uu cunayo ayaa wuxuu u keenay inuu dhuunta dhaawac soo gaaro, dabeedna uu xanuun badan la imaado. Marka xanuunkaas hadduu sii socdo wuxuu keenaa dhuunta inay xiranto. Kuwa badanaa jira, waxaa ka mid a chemicalska, dadka qaar oo waxyaaba ashita ku qaldamay oo cabay, dhuuntu waa gubane, dabeedna marka u dambeysa waxay kusoo ururaya inay xiranto. Waxyaabaha xira dhuuntu haddii la yidhaha hala listi garay oo ilaa 20 iyo dhowr iyo labaatan ka badan. Marka way jiraan, waana waxyaabaha ugu badan oo keeni kara kuwaasaan tilmaamay.
Doctor, waa gartay. Waxyaabaha ugu muhiimsan dabcan loo sababeyn karo in dhuunta ay bataatanba xiranto oo qofkii uu awoodi waayo inuu wax cabo waxna cuno, maxaa ka mid ah?
Kuwa hadda horta aan sheegayay waxay ku gabagaboobayaan badanaa inay dhuunta xiranto. Dhuuntii markaa markay xirmayso, waxa waaye qaabkay usoo xirmayso ayaa muhiima dadku inay ku baraarugaan. Tusaale ahaan, maanta haddaad hilib cunto oo hilibkii aada liqdo oo uu ciriiri ku gudbo ood biyo ku gudbiso, taas macnaheedu waxa waye liqitaankaaga cilladaa ka jirta. Waa inaad raadisaa dhakhtar si aad u ogaato sababtuu hilibkaasi u istaagay markii uu meesha marayo. Hadduu mar dhacdo ama mar labaad dhacdo ama mar saddexaad dhacdo, ha sugin ilaa uu marka dambe hilibkii intaad iska dhaafto, aad bariiskii iyo baastadii iyo soortii haddana liqitaankoodii kugu adkaado, haddana aad go'aan qaadato inaad iyagana iska dhaaftood u wareegto waxyaabaha mashaarida ah. Dabeedna mashaaridii muddo markaad waddo haddana iyadii ay istaagto. Waana waxa ugu badan waxaa sababta u tilmaama ay tahay bukaankii marka dambe wuxuu u wareegaa caano, inuu caano un cabo, caanihiyaa marka dambe soo xirmaayo. Marka markuu imaanayo wuxuu imaanaa isagoon waxbaba liqi karinba. Waa dhibka keenay marka inay bukaanada Soomaalidu imaadaan xilli dambe oo la yidhaahdo adiga liqitaankaaga xirmay. Qaarkood waxba lagama qaban karo, qaarkoodna iyagoo cudurro kala yeeshay oo qoyaan badan inuu sambada galay, infectionno kala qaaday oo ay imaadaan. Marka haddaad hilibku aragto inuu mar kugu istaago, mar labaad kugu istaago, hilib istaagba uu jiro, markaas go'aan qaado, ogow inay dhuuntaada wax ka qaldan yihiin.
Xanuun ku eg dhuunta oo keliya miya mise xubnaha jirka hoose sida calooshii iyo waxyaabo ka jiro ayaa sababi karaa in dhuuntii ay xiranto?
Maya, hungurigan oo dhuunta ah badanaa waxa u badan waxay tahay wax isaga ka dhex dhaca. Laakiin hadday jirto tusaale ahaan kansariska, kansar meel kale ka samaysmay oo usoo faafay dhuunta, markaasna dhuuntii dhexdeedii xiray, waa wax dhici kara. Waxaa kaloo dhici kara macnaa wax banaanka dhuunta buro ka samaysantay inay banaanka kasoo riixdo hunguriga, dabeedna hungurigii saas ciriiri ku noqdo. Maalin dhaweyd aan arkayna buro yaro, buro biyooda oo ku samaysantay qof halkan, dabeedna riixaysa hunguriga, wax ka liqi la'yahay. Marka kuwaas way jiraan, laakiin waxa ugu badan oo caanka ah waa waxa hunguriga wadada oo la dhex marayo cuntada ay marayso dhexdeeda ka samaysmaya oo xirmaya. Ayagaa marka waxaa loo kala qaadaa, kuwana waa canceris, kuwana kansar ma aha ee waxyaabaha iska sahlan waaye oo u baahan qofka hadduu ku baraarugo in wax laga qaban karo, markiiba la ogaan karo.
Kuwa ugu badan, maadaama aad ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee qaabisho bukaanada ka cabanaya ee dhuunta ama hunguriga, bukaanada ugu badan ee aada la kulanto ma kuwa xanuunadooda wax laga qaban karaya mise waa kuwa xaaladaha halis oo kaleeto ay jiraan?
Saddex arrimood aan u kala qaadno. Horta kansar hadday tahay, kansarka qofku xaaladda uu yimid cusbitaalka ayay ku xiran tahay wax ka qabashadiisu. Haddii saan hadda sheegayay uu hilibka maalintu liqitaanku ciriiri yar ka galo, uu yidhaahdo warniyo dhuunta waxbaa ka qaldan, dhakhtar aan raadiyo, waxaa suurtagala in la arko isagoo intaa yar ah oo ciriiriya oo ciriiri yar keenaya, laakiin aan dhuunta dhan wada xirin. Markaas wax ka qabashuu leeyahay, waa xilli hore. Waa waxaan ay yidhahdaan adduunyada screening hala sameeyo da'da 50 sano haddii la gaaro, si loo ogaado early ama xilli horeba in wixii yaraaya jiray markaas wax laga qaban karo. Laakiin annaga midda aan xoojina waxay tahay dhaqankeena annaga uu ka duwan yahay kaas. Dadkeennu waa ku celinaa, waxay sugaan ilaa ay biyaha liqi waayaan. Marka kaas waa kansarka marka uu yahay, wuxuuna ku xiran tahay wax ka qabashadiisu Xilliga uu qofku ku baraarugo inuu dhuuntiisa baaritaan ku sameeyo hadduu wax yar dareemo. Xataa haddaad adiga aragto inaad 50 sano gaadhay, laakiin reerkaaga, aweyda ama hooyada oo kale ay dhuunta ka xirnayd ay u dhimatay, 50 sanoba haddaad gaadhay, aad laftaada xataa inaad screen garayso ood ishubiso, tiraahdo waa inaan camera isku hubiya. Adduunyada camerada aada looga isticmaala, dadkeena hadday ku cusub tahay. Midna waxa waaye su-aashii qaybta labaad, waxyaabo sahlan oo aan kansar ahayn oo dhuunta xiray, oo saan sheegaya infectionnaa ku dhacay, maray gubatay dhuuntu, acid badanaa kusoo laabtay oo caloosha kasoo laabtay oo gubay, kuwaasaa waxay keeneen inay dhuunta xiranto, ama ringi wax la dhaha ku samaysmay oo garaangir yar ah. So kuwaas hadday dhacaan, kuwaas dhuunta waa la furi karaa xilligay rabaan hadday imaadaan. Keliya un hala imaanin xilli oo sambabada iyo meelo kale kaa jiradeen. Kuwaas waa la furaa, si sahlana loo furaa. Qaliin ma aha qofku oo la qalaayo oo xabadkiisa la dilaacinayo ma aha. Qaliin inta la qalo oo cusbitaal la jiifsanayo ma aha. Waa furitaan la furaayo meeshaas ciriiriga ku jiray. Wuxuuna joogayaa goobta oo dhuunta loogu furay wax ka yar hal saac marka loo furay iyo waxoogaaga yare ay ka baxayso kabaabyadii dhuunta loogu sameeyey. Marka waa furitaan aada u sahlan. Ilaa 13 bukaan ayaan u furnay dhuunta oo noocaas dadka ah. Marka dhuunta aad ciriiri ka dareento, horta noocuu yahay si loo ogaado, waxaa muhiima qofku inuu tago cisbitaalka uu yidhahdo aniga dhuunta ciriiri aan ka dareemaa markaan wax liqaayo, dabeedna la ogaado xaaladda iyo meeshusay tahay. Marka Kuwaasaa badanaa jira.
Waa gartay. Waa usoo laaban doonaa inta bukaan ee dabcan aad u samayseen iyo waxyaabaha sababay iyo qaabkay kala ahaayeen. Qofka markuu dareemo in dhuunta ay ka xiran tahay ama hunguriga xiran yahay, xaalado caafimaad oo sidee ah ayuu wajahayaa?
Su-aal fiican waaye. Waana hadla lahaa horta marka hore, bilowga hore hadday tahay oo wax yar uu meesha ka samaysan yahay, qofku wuxuu dareemayaa hilibkoo kale. Anaga hilibaa noogu weyn, waxaan hilibka usoo qaadanaya, hilibkoo kale inuu dhibaayo, laakiin cuntooyinka kale uu caadi iska yahay. Marka hadduu saas arko, waa waxa calaamadda ugu muhiimsan waa taas. Markaas dysphagia la yidhaha. Haddii laakiin uu wada xirmo, saan hadda sheegayo, oo dhuuntii ay biyaha xataa ciriiri uu marka dambe ka galo, calaamado badan oo kalaa imaanaya. Waxaa ka mid ah central chest pain, waxa la dhahaa, xabadka inuu qofku xanuuno. Waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo laabjeex badan. Waxaa ka mid ah qofku inuu dareemo inay cuntadii markuu cunay sii socoto, istaagayso oo halkaa istaagayso. Saxasho badanaa ka mid oo markuu wixii uu liqay meesha ka buuxsamaan, way soo laabanayaan. Meeshan hunguriga waxaa u dhow oo isku ag yaalla waa hunguriga hawada iyo kii cuntada. Marka qoyaanka ka soo laabtay qaybta cuntada inuu hawada galo, qofkii riiraxyo badan iyo qufac badan iyo saxasho badan inuu yeesho, habeenkii inuu seexan kari waayo mararka qaar markay qoyaankii badnaa kusoo laabto, dhareer badan oo dadkaas waxaad arkaysaa iyagoo bac watay badan la imaanayaan, dadka oo soo daahay waa dadkaas. Marka calaamadahaas tirada badan loo uu yeelanaa qofka, oo marka laga soo tago midowga hore, kuwan soo daahay badanaa calaamadahaas ay yeelanayaan. Marka calaamadahaas ha sugin, waxaad baraarugtaa maalintuu hilibku istaago ood biyaha ku gudbiso. Maalintaas baraarug, waxaad tiraa dhuuntayda waa inaan hadda iska hubiya. Marka calaamadahaas u badan.
Waa gartay. Raashinka kulul dabcan inta badan la isticmaalo, ma laga yaabaa inay sababaan?
Su-aal fiican waaye. Kansariska horta marka laga hadlayo kuleyl, kansariska maskaxda kusoo dhacaya, hot beverages la dhaha, waxyaabaha kulkulul. Wadamadu waa kala duwan yihiin. Annaga Soomaaliya haddii la yidhaahdo, waxaa caan nagu ah shaaha kulul. Qofka annaga Soomaaliga hadduu ooman yahay, biyo kulul ma cabaayo, laakiin wuxuu cabaa shaah kulul. Marka shaah kulul oo waxaad arkaysaa qofkii hadda loo keenay qaacaya, haddana wuxuu ku leeyahay isagoo kulul isdhaafin, aniga xaraarad ma xaraaro baxaya, ama shaahi waxba iima tarin, ama madaxa meeshaan rabay igama taabanayo. Laakiin dadka noocaasa khatar waaye. Muxuu ahay, shaahaas kulul waa waxa ugu badan oo loo tiiriyo inay dhuunta uu u keeno burooyinka ama kansariska ku dhaca. Wadamada ugu badan adduunka waa Asia, China iyo dhulkaas. Sababtuna waxaa la yidhahdaa waxay ku oon baxaanba biyo kulul, biyo kulul caba markuu qofku rabo inuu oon baxo. Marka maadaama saas ay yihiin, waxaa loo tiiriyaa inay aada ugu badan yahay kansariska dhuunta. Annagana haddii aada loogu fiirsado oo cilmi baarisyo badanaa socda, dadka kansariska lagu arkaa waa dad aada usoo joogay baadiyaha amaba magaalada jooga, laakiin shaaha kulul aada u caba. Cuntooyinkuna sidoo kale, cuntadu inay qabow dhexdhexaada kaa tahaa muhiima. Shaahu uu qabow yaroo maaragtay dhexdhexaada, aadna u qaboobin aadna u kululayn inuu kaa noqdaa fiican. Wax aad u kulul dhibaato badan ay ku leeyihiin hunguriga, waayo way gubayaan sida caadiga. Meesha xuub yaroo miskiina waa haddaa aragto, maqaarkan waa maqaarkan kore, shaahi haddaad ku shubto waa gubanaysaa. Ka waran xuubkaa yar oo khafiifka ah oo aan maqaarka la midka ahayn? Mar walba siduu u gubanayo, marka dambe uu isbedelaa, wuxuu isku bedelaya inuu kansar noqdo.
Waa gartay doctore. Cabitaanada dabcan laga keeno inta badan wadamada horumaray ama dibadda gasacaysan, iyagu ma sababaan in xiranto ay dhuuntii?
Horta dhuunta keliya maaha kuwaas.
Kuwaas waxaad ogtihiin, maxaa loo yidhaahdaa, daawada qasaca ku jirta ama moorgaraysan wakti bay leedahay, date ay dhacdo, soo maha? Waa la soo saaray, waxay date hebel ay dhacaysaa. Su-aasha waxa waaye, maxaa datekaas ilaalinaya daawadan? Waxaa lagu daray waxyaabo oo ka ilaalinaya dhicitaanka. Marka kuwaasaa badanaa waxaa lagu xantaa inay yihiin carcinogenic ama kansarka waxyaabaha nugleeya. Marka way ka mid yihiin, laakiin waxyaabaha haddana sii gaaro cabitaanada qaar oo dhuunta gubaya mar walba haddii aad cabto, ayaga laftooda saameynteeda yeelanayaan, dhuunta inay mar walba gubaan, dabeedna unugyadii ay la kulmaan kulayl mar walba, marka dambena ay isbedelaan, ay isku bedelaan inay iska dhigaan wax kulayl kala adkaysan kara. Iska dhigiddaas ay iska dhigayaana marka qalad dhacaya genetically and DNA synthesiska waxaan loo yaqaano, dabeedna kansara samaysmaya. Marka kansarka wax kale kama imaanayo, wuxuu ka imaanaa cellkia wuxuu isku dayaa waxaan inuu la qabsamo meeshaan waxaan mar walba imaanaya. La qabsigaas uu isku dayayo ayuu isbedelaa, wuxuu isku bedelaa marka u leexanaya inuu dhinaca kansarka aado. Marka mar walba laguma talinayo, wax aad u kululna laguma taliyo, wax aad u qabowna laguma taliyo, wax iska dhexdhexaada muhiima. Khayr umuuri awsatuha.
Waa gartay doctore, balwadda sida sigaarka iyo jaadka ma ka dhalan karaan in dhuuntii ay xiranto oo qofkii awoodi kari waayo inuu wax cabo waxna cuno?
Waa su'aal aad u fiican. Horta sigaarka cudurro badana loo tiiriyaa, weliba kansarada qaar badan oo ka mid aan ahayn kuwa sababka keliya ayaa lagu xantaa sigaarka, gaar ahaan tobacco, because sigaarkii waa la nuugaa badana isaga. Afka iyo dhuuntu u badan yahay, laakiin tubaakada wixii la xiriira iyo sigaarkaba waxay noqonayaan waxyaabaha riski kansariska keena. Marka waa sida loogu tiiriyo inuu xubnaha kaloo dhanba marka laga reebo sambabada u keeni karo kansar, dhuuntuna waxay ka mid tahay xubnaha uu kansar ku keeni karo. Mar walbana ma fiicna tubaakada, mar walba waxay keentaa khatarteeda leedahay. Jaadka waa su-aal furan, ma keeni kartaa inay kansar keento? Amphetamines maada la ayaa ku jirta, marka carcinogenic ma aha, laakiin haddana muxuu ahay waa balwad oo keeni karta si dadban in oo muxuu ahay dhuunta ay kusoo laabtaan qoyaan badan, kaasoo keeni kara laftiisu inuu muxuu ahay inuu muxuu ahaa keeno dhuuntii uu dhaawac u geysto oo uu gubo.
Waa gartay doctore, cuntooyinka dabcan hadda jaadka iyo sigaarka, dabcan waxaa sheegtay in sigaarka uu sababi karo in qofkii uu ku dhaco kansarka. Markaa ka nimaado labada, dadka burburan iyagoo saameyn intee leg ayay ku leeyihiin?
Su-aal fiican waaye. Cayilka wuxuu badiyaa waxyaabaha caloosha ku jira soo noqoshadooda. Qofku markuu aada u cayilan yahay oo pressure badanaa saaran caloosha, pressurekaas faraha badan leh ama culayskaas saaran wuxuu keenaa reflux wax la dhaha inuu bato ama soo laabashada cuntada, taasoo marka dambe keenaysa waxa la dhaha laabjeex. Laabjeexuna waa asalka, hadduu joogto yahay laabjeexu waa asalka isbeddelka unugyada, bardhowna aadi kara waxa la dhaha Barrett oo ka horeeya kansarka, xaaladda ka horeysa ah. Laga yaabo marka dadka qaar oo u nugul inay kansar yeeshaan inuu Barrettkaas isku sii bedelo inuu muxuu ahaye kansar noqdo. Marka yes, dadkaas waxaa la yidhahdaa dadka obese-ka ah oo aadka u burburan, waxaa la yidhahdaa waa inay miisaanka dhimaan si khatarta dhuunta cudurrada ku dhacaya ay uga badbaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Weydii Dhakhtarka ayaan ku guda jirnaa. Daawadayaasha ee ku xiran telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxa ay ka qayb qaadan karaan barnaamijka Weydii Dhakhtarka iyaga oo su-aalaha ka dhex guuxaya ee soo weydiinaya dhakhtarka, oo dabcan toddobaadkan barnaamijka diiradda aynu ku saarayno toddobaadkan xiranka dhuunta iyo waxyaabaha sababa, sida loo daaweeyo iyo sida dabcan looga hortago. Doctore, cuntooyinka kuwo gaar ah oo loo xaqlinayo miyaa jira in dhuunta ay sababaa inay xiranto?
Waxaa la yidhaahdaa kuwa ka hortagaa jira cuntooyinka marka laga hadlayo. Mid waa midii ahayd aan ka sheegayna inayna ahayn kuwo kulul oo dhuunta gubaya, laakiin kuwo waxaa jira haddaad badsato ka hortagooda dhuunta la yidhaahdo waxyaabaha ku dhaca, gaar ahaan kansariska aan tilmaamayno. Waxaa ka mid a kuwaas khudaarta. Annaga khudaar baan isku dhahnaa waxa dhan, laakiin fruits iyo vegetables oo ah khudaartii cagaarnayd iyo tii bislayd oo muxuu ahaye cambihii, qarihii, babaygii, kuwaas oo kale ah. Marka waxaa la yidhahdaa dadka aadka u badsada fruitska ama khudaarta waxa waaye waxay u yihiin ka hortag. Dhinaca kale waxaa la yidhahdaa dadka oo saltiga, cusbada iyo hilibka guduudan iyo waxyaabaha la solay, ayagana waxaa la yidhahdaa dabcan kansariska calooshay badiyaan, sida literature ku qoran. Walaal waaye marka kansarka caloosha iyo kansarka dhuunta.
Marka way isku agdhow yihiin labadii. Kii aad yeelato waxaa khatara inaad kala dhifo, gaar ahaan midka oo caloosha. Waxaa bilaabanaya marka refluxkii, dabeedna mar dhow dhuuntii waxaa laga yaabaa inuu ku imaado cancer. Marka sax, cuntooyin ka hortaga oo la yaqaana jira oo kuwaas ah, fruitska ah. Kuwana waa kuwan oo hilibka guduudan oo xoolaha weliba ah, aadaa loogu xantaa, gaar ahaan caloosha, mindhicirada qaybaha kala duwan, hunguriguna uu ka mid yahay. Marka kuleelkaana u daran badanaa kuwaas, laakiin waxaan ku talin lahaa si kahortaga u samayso, samee isticmaal fruitska. Shalay iyo maanta laba bukaan oo arkay, su-aalahaasaan weydiiyey: fruitska ma isticmaalaya? Ma aqaanay ku leeyihin haddaad aragto. Marka fruitska iyo vegetableska, khudaarta, cambaha, babayga, tufaaxa, sbandayska, khudaarta kuwa loo yaqaan noocaas aaday muhiim u yihiin. Protective waa la dhahaa, way ka hortagaan canceriska.
Waa gartay, Doctor Cabdiraxmaan, aad aa mahadsan tahay. Marka aynu eegno, bukaano badan ayaa sheegtay in aad dabiibteen ka hosbitaal ahaan oo dabcan ka cabanayay dhuunta. Bukaanada haddii aad dabcan la kulantay, maxaa sababay ayaa la oran karaa?
Dhuunta markay xiranto labaa loo kala qaadaa. Haddii kansar keenay, nidaam la mariyay leedahay, badanaana waddanka ma yaalaan. Waa saddex shay inuu qofku helo: daawo chemotherapy la yidhaha oo kansariska ah, daawo radiotherapy oo shucaaca lagu gubayo ah, iyo surgery oo qaliin ah. Laakiin kuwa ka soo haray oo dhuuntu ay u xiranto aashito badan oo kusoo rogmatay ama acidka ama ulcer, nabar ku samaysmay, waxyaabahaas u xirmeen, ama wax ringi la idhaayo garaangar ku samaysmeen, kuwaas way sahlan yihiin, ma aha wax oo u baahan sida kuwa kale waxyaaba waaweyn. Bukaanadan aan furnay marka waxay u badnaayeen, qaar waxay ahayn ring oo bahashaasaa samaysantay ee aan idiin sheegayo, wareega ah oo hunguriga ku samaysmay, dabeedna soo yaraysay, soo yaraysay, soo yaraysay ilaa uu qofku wax liqi waayo. Ayadaas marka waa muruq oo kale u samaysan tahay, xuub waaye. Marka waa dabcinaa, muruqaasaan dabcinaynaa, dabeedna uu furmaa meeshii, cuntadiisa qofku cunaa. Kuwana waxaa u keenay, sidaan hadda sheegaya, waxyaaba acid badan oo caloosha kasoo laabanayay ayaa xiritaanka u keenay. Ayagana saasoo kale waa la furaa. Markaan u furno, badanaa cuntadoodii qofka caadi iskaga cunaya. 3 maalmoodaa loo tilmaama waxyaaba yar qaqabo inuu isticmaalo. Marka 13-ka bukaan waxay iskugu jireen badanaa noocyadaas: kuwa ringiga leh, kuwa oo ay aashtada badan u keeneen, kuwa dhaawac hadda hore gaaray, mar hore gaaray, uu dhuunta soo ciriiri kasoo dhigay, dabeedna muddo dheer soo joogay ee dhuuntooda inay xirnayd.
Waa gartay, doctor. Waxaad sheegtay inaad 13 bukaan aad dhuunta u furteen. Bukaanada ma qalliin baa ku samayseen?
Marka la yidhaha qalliin, dadku waxay u malaynayaan in xabadka la furay, ilan dhuuntaa xiran mogta, in xabadka la furay. Maya, saas maaha. Sida kamaradii caadiga ahayd oo qofka loo gelinayay ayaan ku oo aanu ku aragnay inay muxuu ahay meesha ku xiran tahay, ayaa qalab yaroo kale yaalla, isla kamarada dhexdeeda la marsiinayo, marka lagu furayo meeshii muxuu ahay ciriiriga uu ka jiray. Marka laga soo baxo, qofku uu soo kacoba, muddo 20 daqiiqa la leeyahay biyo iska cab, biyaha cab, in waxoogaa iska joog, dabeedna gurigaaga aad. Marka mar baa loo sameeyaa, dabeedna 3 maalmood kadib haddana mar labaad lagu celiyaa. Marka ma aha qalliin, uu cisbitaalna uma jiifsanayo, muxuu ahayey, wax weyn oo dhib ah oo meel la jeexayana kama dhalanayso. Keliya waxaa loo furaa meeshaas, loo dabcinaa, dabeedna cuntadiisa qofku caadi iskaga cunaa.
Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan Dhiblaawe. Sidee dabcan looga hortagaa ama qofka ugu hortegi karaa in dhuuntii aysan xirmin oo dabcan uu iskaga ilaaliyo calaamadihii iyo ka hortag fiican soo qofku samayn karaa?
Waa su-aal aad u fiican waay, waana su-aashaas leeyahay shacabku inay dadku inaynay soo gaaraan inay jiradaan waxa ka fiican inay ka hortagaan waxa. Marka anoo ku dabaqaya wax tiro badanaa buugta ku qoran, laakiin anoo ku dabaqaya dalkayga, dadkayga waxay leeyihin hal dhaqan oo cajiiba oo ah cuntada quraacdii iyo cashada ay badanaa dadku suuqay ka shaqaystaan iska cunaan. Ta ugu daran waa cashada, waa inaad casho cunto habeenkii, sariirtii aad ku ag cuntayna aad seexato, cuntadaasna habeenkii ay ku barida hungurigaaga. Maxaa yeele caloosha way kasoo tegay, culays badanaa saaran, way kasoo tegay, waxay imaanayaan hunguriga. Marka subaxii waxaad la soo kacay afkii oo ku qalalan oo ooman tahay, adi dhan walaac kugu jiro, wadna garaac laga yaaba mararka qaar inaad dareento, culays aad xabadka ka dareento, biyo aad maanta dhan iskaga dejinayso wixii. Mar dhow cuntada markay kaa degta aad caadi noqoto. Arrintaas joogto markay noqoto, mar walba cashadaas habeen walba aad cunayso, waxay keenaysaa marka dambe inay muxuu ahaa dhuuntu ay jirato. Marka waxaan dhihi lahaa waxa ugu muhiimsan ka hortagga qaabka cuntada oo ah cashada habeenkii la cuno ah la iska dhaaf. Dadka ugu dhaqanka fiican adduunyada waa dadka xilligan 11 saac bar cashay, haddayba casho cunayaan, dabeedna kusii shaqaysta ilaa 4 saac caawa seexanaya, iyagoo calooshooda ay faaruq tahay. Marka haddaan cunto tilmaamayo qaab looga hortago, waxaan dhihi lahaa uga hortag cunto lagu cuno oo lagu jiifsanayo ka leexo. Qodobka labaadna waa Badso fruitiska, waxyaabaha acidka ah badso. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay, hadda shaki yar ku galo inaad wax kugu istaagayaan, xilli hore aad cusbitaalka walba dhuunteeda lay fiiriya. In la fiiriya waa 5 daqiiqo. Inaad xiranto iyadoo dhan wada xirantaana waa dhibaato badana ka dhalanaysa. Marka xilli horeba aad iska hubi dhuunta.
Aad mahadsan tahay, doctore. Waxaa kasoo hadalnay dhibaatooyinka ay leedahay in dhuunta xiranto, sida dabcan looga hortegi karo iyo waxyaabaha sababa. Haddii aynu nimaadno qaabkee dabcan loola tacaalaya ama loo daaweeyaa qofkii markay dhuunta xiranto, marka laga soo tago in kaamirada lagu fiiriyo oo loo furo, daawo miyay leedahay qofkii la siinayo uu ku caafimaadayo?
Ha, marka oo ay tahay noocii la furi karaya, markii loo furo wuxuu kusoo laabanaa sidii qofka caadiga ah, uma baahna daawo iyo waxyaaba kale u qaato. Waxaan xasuustaa, soo xasuustay bukaan oo nooga imaaday Kismaayo. Markaan u furnay, daawo yar oo buufisaan siinay oo afka ku buufsanayo maalmaha 3 maalmood ugu horeysa. Marka wuuna weydiiyey, wuxuu yidhi, "War daawo badanaa la isku qori jiray, maxaa waaye baashan yar ee buufinta ah?" Marka daawo badan uma baahna qofkaas, markii loo furo waa cuntadiisu iska cunaa. Laakiin dadka daawada culus u baahan waa dadka kansariska ay noqoto. Dadkaas waxa waaye, saa idiin sheegay, daawo chemical ah oo chemotherapy la yidhaah oo aad u dhib badan ayuu qaadanaa. Marka iyaga laftoodu si oo badbaadadoodu u fiicnaato, xilli hore inay imaadaan waaye, iyo qaliin iyo shucaac. Dabcan radiotherapy waddanka aada loogu baahan yahay, mana yaalo. In lala wadaago dadka oo stakeholderska awooda inay maaragtay sameeyaan in radiotherapy center la sameeyo waddanka oo aad ay runtii muhiim u noqon lahayd. Dad bukaano badan oo maalin walba aan ka walaacnaa jira. Marka daaweyntu waa labadaas qayb. Kuwan benignka loo yaqaano sahlan waa la furaa, kuwan kansariska ahna saddexdan shay aa la marsiinaa.
Ugu dambeyntii, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Maxay tahay talada aad usoo jeedinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku xiran Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ee ku daawanaya?
Waa fursad aada saciid u ah. Waxaan dhihi lahaa qaybtan hunguriga caloosha ilaa mindhicirada yaryar ilaa mindhicirada waaweyn waa qaybta aan ka shaqeeyo. Runtii maalin walbana waa arkaa. Hunguriga oo maanta aan ka hadlayno waxa waaye xuub yar oo miskiina oo daciifa oo u nugul wax kasta waaye. Marka aad intaad wax calaliso, isdhaafisood liqdo, meel uu maraayo ma taqaanid, laakiin wuxuu maraya waa hunguriga yar oo daciifka ah oo khafiifka ah. Haddaanad ilaashan oo aanad wixii lagu talinaya saxdaa ku ilaalinin, dhibaato badana ka dhalanaysa. Marka hore in Ilaahay loogu mahad celiyo, midda labaadna in la ilaashado. Ya walaa tulquu biaydiikum ila tahluk, qofku inuu naftiisa uu ku guba lama rabo dhibaato. Marka waxaan dhihi lahaa messageka ama warbixinta aan gudbinayo dadkeena, waxaan dhihi lahaa: kow, qaab cunteedka aynu wax u cunno wax ka bedela. Subaxii quraacda hal saac quraaco, salaad duhur haddii laga baxo horey ka qadee, habeenkiina casha culus isku cun. Haddaad casho jeceshahay, 11 saac iyo bar cun. Qodobka ugu muhiimsan waa. Qodobka labaad, waxa kulul ee aad isdhaafinayso ka leexo, iska jooji waxa kulul, wax dhexdhexaada oo dhuuntaada gubayn. Carabkaaga yaa kala cabsana markaad cabayso shaaha, markaasaa intaad boobsiisaad dhaafinaysa. Marka meeshaad isku dhaafisay xabadka ma taqaanid dhibaatada uu geysanayo. So taasna waxaan dhihi lahaa aaday muhiim u tahay. Arrinta saddexaad waxaan dhihi lahaa, qofka miisaankiisu aad u badan yahay miisaanka ha yareeyo, maxaa yeelay miisaankaas tirada badan leh wuxuu sahlayaa inay dhuunta wax kusoo laabtaan. Caloosha wixii ku jiray oo soo laabtaana waa waxa dhibaatada u keenaya ee dhuunta. Qodobka afraad waxaan dhihi lahaa, dadka sigaarka caba ama tubaakada cuna saameyn badan uu dhuuntaada u geysanaa marka laga soo tago afkay. So ka leexo iyagana, maxaa yeelay dhibaatadu marka ay dhacdo wax ka qabadkeedu waa adag yahay. Marka kuwaasna saasaan dhihi lahaa. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxaan dhihi lahaa, haddaad adoo wax cunaya dareento inay meesha wax istaagaan oy ku gudbi waayaan hal mar, shaygii intaad iska dhaafi lahayd oo sugi lahayd intuu haddana aad shay kale ka xirmayso, markaas go'aan qaado, maxaa yeelay xilligaasaa ugu habboon in muxuu ahaye wax laga qabto dhuuntaada.
Aad mahadsan tahay, Doctor Cabdiraxmaan. Daawadayaal, guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeeraynaa barnaamijka Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan uu idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafa Xasan Cabdi. Waxaana marti igu ahaa mahad ka gaartay Doctor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen, Doctor Dhiblaawe, oo dabcan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgasha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta aynu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijkan midka xiga, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.